Guulidaala ka dhawaada warkii hiraabnimo. Taariikhdu ay bayakee dantaa 11-da Nofembar ee sanadka 2028. Hiraafeelaysilana meelkasta sirugdalan doorkan koreweysiya walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan khudbad ka jeedi shirka Sacuudiga iyo dalalka Afrika.
Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor, pleasure to be addressing you all in this important Africa-Saudi Summit in this beautiful capital of the brotherly Kingdom of Saudi Arabia.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qeyb galay madala iskaaladowka Sacuudiga iyo Afrika iyo ku warbi xaaladda dalka, fursado iskaaladowka iyo mowqifka Soomaaliya ee keedan garab sirmowka walaalo Falastiin iyo roojiyowka duqeynta ku dareerta Gaza. Walhayka iyo welisaa bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi in la falgalayaan ee gobolka iyo qaaradda yoga waana iyo barbar dareera reedendhiska dalka, xoreynta deegaanada iyo xoojinta hay'ado dowladnimada. Walina uuse tilmaamay in Soomaaliya iyo haysata mustaqbal fayla. Walhaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo bogaadii garab sirmowka iyo iskaaladowka oo ku dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Soomaaliya, usoo waana sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aasaasiga wadatashi iyo walwada qobsi, waanuuse rajeeyo inay miro dhalka shirka usanagada kobcinta xiriirka labada dhinac. Laku bilaabo hadda waliba rumaysanaa inaanu hormuud inagada kor caalamka dhan dhinaga beero, kheyraadka xoolo, tan kheyraadka cagaaran, isdiirsinta, fududeynta ganacsiga, kheyraadka badda iyo hal abuurka iyo tiknoolajiyadda. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kamahadnagi hadhawaayowka diiran oo yanfidiyeen boqorka iyo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo kala dardaarmay madaxda oo ha ku qayb galay madalan iniyo markaasi la filnagadaan caqabado iyo duruufo oo ka xiran qaaradda miisaanayoon weeldhadan iskaaladowka Sacuudiga iyo Afrika. Cali Maxamed Shajaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyay inayo dhiseen ciidan xoogan oo la dagaalamo Al-Shabaab. Sawirka Husein Firo Awesimo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusu ku qeyb galay munaasabadda Ashe oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uusan sameeyay dadkii iyo saraakiishii ku qeyb galeen shirka amniga qaranka, gaar ahaan booliiska, ayaa uusa sheegay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ka go'onta tayowka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uusa dhawaay go'aanadii ku bahay shirkan, uusoona tilmaamay in xukuumadda dan qaran iyo dadaal dheer iyo kabiidi hirgeliyowka ciidamo tayo leh tirahaagna an badan cududeedana ta eedan sarrayt, waana ciidanka booliska Soomaaliyeed qayb ku haayeen hoojiyowka amniga guud ee dalka siyo kaalin muglaan ku qaadadan deegaanada Al-Shabaab lagu horeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeedna iyo in la wareegaan.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo tirada ciidan ee aada hadda qaybsateen ee booliiska ah. Ma aha booliis la yska qoranayo, ma aha. Waa booliis aada looga fikiray oo ay ku xiran tahay la wareegidda amnigeenna aan la wareegayno oon kala wareegayno walaalaheen oo ah ATMIS oo muddo dheer waddankan joogay, oo aan uga mahad celinayno dadaalka ay runtii ayna geliyeen iyo sacrificeka ay inoo sameeyeen naf iyo maalba. Waan uga mahad celinaynaa maadaama aan u soconno marka inaynu gaadhno isku filaansho oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, aan rajeynayno insha Allah inaan isku filaansho dhaqaale gaadhno, oo aan gaadhno isku filaansho dhinaca amniga ah, oo innaga aan lafaheenna iyo dalkeenna amnigeenna aan nafteenna ku sugno. Ciidankaani waa aas-aas wuxuu ka yahay mas-uuliyadda intaa la eg oo ay dunidu inagu wareejin doonto amnigeenna, oo la odhan doono waad qaan gaarteen, amnigiina idinku la wareega. Sidaa darteed tirada dowladda federaalka ay kusoo aada ee booliiska ah waa tiro la rabo ay waajib tahay in la qalabeeyo oo dhammaanba tayo ahaan iyo tiro ahaan loo diyaariyo sidii uu amniga ula wareegi lahaa. Kuwa stateka kusoo aadana waa sidoo kalea laga rabaa.
Haweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waaneed duqa beledka Muqdisho usaamar kubinasi degdege ee biyolan ku saara wadooyinka beledka Muqdisho. Cali Muxdiin ee fiiriyaas warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeeray goobagii iyo ka qobadan roobabka daadadka wadadeen ee beledka Muqdisho. Usugiina warbixin ka dhugunsidii guddiga maareynta iyo xal helidda saameynta usakareeb roobkasi. Guddiga ayaa sheegay in inta badan goobagii biyo usodhiki roobabka daadadka wadadeen ee ka qobadeen beledka Muqdisho iyo maarayeen goobo kale hirsana iyo maaraya doonaan waqtiyaha dareeran. Iyo koona saas haata u dareeran shaqooyinka reedhanagowka bilicda iyo nadaafadda beledka Muqdisho. Duqa magaalada iyo fari guddiga in iyo sida inka dhaqsiyaha badan iyo ka shaqeeyaan goobo biyo dhikan roobabka daadadka wadadeen ee ka qobadeen beledka Muqdisho. Saas haata in reed lahanaga bilicda caasimadda iyo in lan gargaara dadka saameynta iyo kuweeldhadeen roobabka qobadi.
Weli waxaa wadnaa gurmadkii aan ku furaynay jidadkii oo biyuhu ay degeen. Waxaa gebi ahaanba xalay noo furmay waddadii Afisoni, Iskuul Buluusiyo, Inzihom oo 21-ka Oktoobar. Xalay ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynay waddada Buulxube iyo waddada Airportka oo kilomitir 4. Hadda gabagabo ayay noo joogtaa, insha Allah tacaala waddooyinka dhan waa noo furmayaan. Caawa waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dib safarka dalka dibadiisa dib ugu yimid iyo guddoonka gobolka Banaadir, ayagoo warbixin ka dhagaystay guddigii gurmadka iyo dib u habeynta roobabka deerta sanadka 2024-ta. Marka dadaalkaas waa socdaa, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha biyo degeenka degan oo aan ka walqabin roob kale hadduu yimi inuu dhibaato geysto, waxaan ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha biyo degeenka ay ka fogaadaan, islamarkaana ay badbaadiyaan naftoodii iyo hantidoodii. Cid alle ciddii marka roobka uu da'ana, waxaan rabnaa cid alle ciddii oo khatar la gulunto, lambarada oo emergency-ga oo dowladda Soomaaliya leedahay hanala soo wada ama maamulka lala soo wadaagaan. Guddigeena gurmadkana wuxuu shaqeeyaa 24 saac buu waa shaqeeyaa, annaga ayaa isbedelna. Waxaan u mahadcelinaynaa mar kale shirkadihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee mar walba la garab taagan hili iyo hooba la garab maamulka gobolka Banaadir.
Ana Muxdiin Anabacaato, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xafladda abaalmarinta guuleystayaalka caafimaadka Soomaaliyeed ee longorado Somali Health Award 2023 iyo lagu gobada bileedka Muqdisho. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Sayid Waanaha ku warami.
Munaasabadii agaasintay Somali Health Award yalla ka qabadi Hotel Jazeera ee beledka Muqdisho. Munaasabadan waxay tito la dhiirigeliyay bahda caafimaadka iyo waliba ku qayb galay wasiirro, xildhibaano, agaasimayaal ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waliba goobtu ku hadalay aasaasaha Somali Health Award, waana waliba in badan ku hadalay si walyaabo iyo suurtoweyn 8dii sana la dhaafi.
Waxaan runtii aan rabaa inaan ka dhawaajiyo sanadkan in ka badan muxuu ahaay nus milyan qofaa soo codeysay, systemka soo booqday, codna ka dhiibtay. Habeenkaana wada sugaayay guushaana inay wada arkaan ay u balansanaayeen, ay diyaar u wada ahaayeen. Xafladdan way noo furan tahay, insha Allah.
Dhinihii kala marti sharaftii ah ku qayb galay munaasabadan iyo dhinisho inka hambalyeeyeen guuleystayaalka oo laka abaalmariyay munaasabadan.
Marka anoo ku hadlayo magaca bulshada, waxaan rabaa inaan dhaho dhakhaatiirta guud ahaan waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin shaqada oo haysaan bulshada. Waxaan ognahay waktiga ay geliyaan shaqada iyo waxa ugu yimaado inay kala duwan tahay. Runtii 1000 jeer ayay la aaminsan yahay in loo mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ayagan u mahadceliyo dhalinyarada barnaamijkan abaabushay oo runtii saaxiibana la ahay oon ku jeclahay hal abuurada iyo sida loo dhiirigeliyo iyo hal abuurada sida looga dhameeyo. Waxaan rabaa marka ayakana inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan caawana farxadda aan la wadaagno guulaystayaasha, annagoo ma aragtay runtii la farxi doono. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradaani barnaamijkan abaabushay. Waxaan u rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii hadal badani ma fura, waqtigu aada ugu yaryahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Runtii bahda Healthcare Award inaan idhaahdo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, ana habeenkiinana waa idinla bogaadinaynaa. Shirkadda Hormuud ma ahan habeenkii ugu horreeyey munaasabadan ay qayb ka noqoto, horay ayaan ula joognay, waana idinla joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan haddaan hal iyo labo ka idhaahdo Hormuud bahda caafimaadka qayb ayay ka tahay runtii, waxayna ka mid tahay tiirarka ay si weyn u taageerto. Waxaana isleeyahay dad badan oo halkan fadhiya inay noo qiri doonaan aan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Hormuud sanadkan isbitaalka Banaadir waxay ballan qaaday inay ka bixinayso shidaalka, taasoo runtii ka mid ah meelaha ay taageertay shirkadda Hormuud. Waana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay bahdii Banaadir joogto ay noona run sheegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib Hormuud bulshada ayay ka timid, bulshada ayay u laabanaysaa sida aan rajeynayno. Maamulka shirkaddu runtii wuxuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo cid kasta oo dhallinyaro ah oo qayb ka noqota. Dabcan Soomaalida qofku hadduu wax qabto ee la yidhaahdo waa mahadsan tahay, waxay ka mid tahay waxqabadkay qayb ka tahay. Bahda caafimaadka in la yidhaahdo waa mahadsan tihiin, qayb ayaan ka nahay, waa qayb ayaana ka noqon doonaa haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo ku faraxsanahay inaan muxuu ahaa aan ka mid noqona qolooyinka taabagelinaya madashan quruxda badan ee loo soo agaasimay bahda caafimaadka in lagu siiyo ijaazooyin ama awards lagu siiyo qofkii ama mudnaanta lahaa ama ay qireen bulshadii soo tartanka ku sameeyey ee kala xulay inaan ku siiyo maxalaaye lagu siiyo. Ku faraxsanahay inaan sponsor u nahay qolada nooca muxuu ahaa health awardka noocaas ah oo ah waxyaala ay qabtaan caalamka oo dhan inta badan aada loogu qabto, uuna ka mid yahay maanta anagana aan ka mid nahay qolooyinka aan qabanayno oo isbitaalkana uu ku yahay mid uu sponsor ku sameynayo. Isbitaalku wuxuu hore magaciisu ahaa Som Gastro Clinic. Wuxuu taaba ka howlgeli jiray isbitaalka areada Soobe, meelahaasuu ka howlgalaa wuuna ku yaalaa, waana isbitaal khaas u ah daaweynta iyo cudurrada beerka iyo uurku jirta la xiriira ama wax loo yaqaano Gastro and Liver Hospital. Waana mahadsan yihiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Arlaadi TV, beledka Muqdisho.
Weli waynoo guriday tana warkii hiraabnimo dhinagii caalamka haddiinu fiirina, Israa'iil iyo weliba ayaa duqaytay dadkii oo qaxi, tirada dhimashada oo iyo korin dhaaftay 11,000. Shacabka oo laka xasuuqi duqeynta Israa'iil iyo weliba jamaacday deertay 11,000 ilaa 78 ka badan 4500 iyo ciyaal. Saas oo kale dadka duqeynta laka deli weliba ayaa ku mid ahaa 3027 hanraab iyo 678 waayele. Tirada dhakhaatiirta iyo saraakiila caafimaadka ee la dilay iyo weliba diirasa 198 meelo 53 gaadiidka ambalaaska iyo nala burburi. Waxay guulitoodana sharaftale gebi ahaanba warkiiranumeenta ka afeerana wararkan walhereedkiin dhaafa maqali muuqaal waleeda reedanka daalacda kortay website-ka www.aradimedia.com ama social media baro internetkuna kalena Arlaadi Media. Haddii isticmaalasa mobilada Android-ka isaga applicationka Raadi TV, TV-ga raadi abise toosan gudada korto waa ninku dhig maalin korto leeda kula deg kortay Play Store-ka iyo App Store-ka. Hiraafayla.